بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, meesha waxaan u joognaa ardaydii ku guuleysatay tartankii qur-aanka ahaa Imaam Shaatibi, Saabiriin Maxamed, iyo abaalmarinteedii oo ah in la siiyo waxay ku guuleysatay. Saan hore u sheegnay, sanadkii hore musaabaqada waxaa la bilaabay ardayga ku guuleystay 30-ka jis in la siiyo abaalmarin aada u sarreysa oo ah baabuurka aada u jeedaan oo qiimihiisu oo $40,000 ka badan yahay. Runtiina waxaa bilaabay hawshaas Alakh Cabdinaasir Suufi, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo runtii meel fog gaarsiiyey qur-aanka Ilaahay iyo karaamadiisa ah. Baabuurkii uu sanadkan bixiyeyna waa tii aan mandhaydii aan siinay wiil ku guuleystay. Kanna waa qoladii isaga ku dayatay oo iyana u ballan qaaday inay siiyaan qofka labaad ee ku guuleystay oo Alxuseen qole la yidhaahdo. Waxaana wakiil nooga oo nala jooga weli Cabdinaasir Suufi. Sabriin oo ku guuleysatay tartankii qur-aanka ahaa. Marka intaanan ku wareejin macalinka iyo macalimiinta, waxaan aad Ilaah uga baryayaa Cabdinaasir Suufi oo barnaamijka bilaabay iyo intii ka qayb qaadatayba in Ilaahay uu barakeeyo xoolahooda iyo cimrigooda iyo daacadooda iyo awlaadooda iyo reerahooda. Ilaahayna wixii shara uu ka hayo, sidaa qur-aanka uu karaameeyeyna Ilaahay uu karaameeyo subxaana wa tacaala isaga inta kale ka qayb qaadatay. Haddana waxaan ku wareejinayaa macalinkeeda koowaad, Macalin Maxamed Khayre, oo kusii wareejin doona macalinkiisa iyo gabadha macalinkeeda dambe ahaaba.
First and foremost, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala who allowed us to be gathered here on this wonderful day. I also want to thank Imam Shatibi for holding such a monumental competition that opened the eyes to a lot of us that the Quran can be learned in America. I thank the organizers, the judges, the sponsors, everyone who played a role. So I also want to congratulate Sabrin Hassan, who has been in the Imam Shatibi competition for the past 6 years, who has competed from categories from the first juz all the way to best voice and 30 juz. And alhamdulillah, I have the honor of teaching her for the past couple of years, and now the biggest honor of having her with my sheikh, my teacher, who taught me the Quran, who taught me the words of Allah subhanahu wa ta'ala, Ma'an Abdul Nasir Farah. I want to thank everyone who played a role in her growth. Also, I want to thank Ma'an Abdullahi Usman, who was a monumental piece in her learning the Quran.
Waxaan u mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta halkan nagu kulmiyey oo aan isugu nimid inaanu ku weynayno qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo maanta la guddoonsiinayo gabadha Sabriin Xasan oo ku guulaysatay tartanka Imaam Shaatibi qaybta gabdhaha 30-ka jus. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bacdallaahi musaabaqada Imaam Shaatibi raggii ka shaqeeyey, aasaasay, bilaabay. Ugu horeeya akhuna Sheekh Xasan Carab, khayr Allaha siiyo, amthaashiisana Allaha badiyo, Sheekh Cabdixakiin, Sheekh Aadam, Sheekh Xasan Baar, Sheekh Cabdiraxiim, Sheekh Siidow, walaalahaas dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Shaqo weyn bay qabteen. Shaqada Imaamu Shaatibi waa shaqo dowladuhu ay qabtaan. Marka walaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xifdiyo, caruurtoodana uu xifdiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Cabdinaasir Suufi oo run ahaantii bilaabay arrin mudan in lagu daydo, oon ka codsanaya walaalaha kale inay ku daydaan, inuu tasjiiciyo, uu weyneeyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardada baranaysana uu maaragtay giftigan ama maaragtay abaalmarintan oo kale uu siiyo. Aad baan isagana walaalka ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sabriin macallimiinteedii, Maxamed Cabdi Maxamed Khayre oo ah macallimiintii wax soo baray. Waxaa sharafii ah inaan Maxamed anugu aan macallin u ahaa, markii dambena waayihii dambena igu soo wareejiyey aan macallin u noqday Sabriin. Sidoo kale macallinkeedii kale ee Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Cusmaan, isagana aad baan ugu mahad celinaya shaqada ay soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sabriin waalidiinteedii, Ifraax iyo Axmed iyo abtigeed iyo dadkaas ayaguna maaragtay khiyaarta oo soo saaray oo maaragtay soo tarbiyeeyey Sabriin, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay noo sii maaragtay wado musaabaqadan.
Sanadaha soo socdana aanu aragno isbedello waaweyn oo kuwaan ka maaragtay ka waaweyn iyo abaalmarino ka waaweyn. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha maaragtay ka shaqaynaya hawshan oo TV-ga iyo saaxiibkay Siyaad iyo dhammaan ayagana waan u mahad celinayaa. Waxoo dhan maaragtay waa waxaan isugu tagnay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inaan weyneyno.
Here today. Alhamdulillah, all thanks is to Allah, and none of this would be possible without Allah. I want to thank my parents since day one for helping me get to where I am today. Thirdly, I want to thank my family for putting their time and effort into me. Fourthly, I want to thank my classmates for making this enjoyable experience. Lastly, I want to thank Imam Shatibi for allowing me to compete in the Tartan for the past 6 years. May Allah bless all the judges and organizers and sponsors. Assalamualaikum.
Waa wax wanaagsan oo maanta sareynta Qur-aanka waa wax aada u muhiimsan. Cid walbana kolley, waalid walba oo maanta ama qurbad joogo ama America ha noqoto mase waddan kale ha noqoto, waa wax oo kudayasho mudan. Waana aadan ma arkin uga mahad celinaya cid walba oo ka lug lahayd arrintan, TV-ga, ganacsiyadii Soomaaliyeed ee qayb ka noqday oo support ka sameeyey. Inkastoon kulligood soo wada koobi karin, laakiin dhammaantood in ma arkino mahad gooni aan u dirayaa, maasha Allah. Waana inteena hadda maanta inta isugu imaatene liajlillaah, Ilaahay ajir iyo xasanaad hanaga siiyo saamaqaadka aan soo qaadnay. Waana wax ma arkino boraarin ilmaheena dambe, kuwa ani aan dhali doono iyo kuwa idinka dhali doontaan anfici doonto. Marka Ilahay owlaada noo wada xafido dhammaanteen, cid walba oo Soomaali ama cid walba oo Muslim ah. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa mahad u sugnaatay Allah caza wajalla oo wax badan noo hirgeliyey. Aniga Cabdinaasir Sheekh Daar Sheekh Saciid Sheekh Suufi, Allah Suufi wax waaye kayga. Magacaygu Cabdinaasir waaye. Awowgey baana la dhahaa, abkoogey la dhahaa. In laygu wacana waa maaragtay it's honor for me in laydaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, sida walaalkay Cabdixakiin sheegay, Qur-aanka aan horeyna ugu celiyo. Qur-aanka maaragtay Highlander iyo xoolo laguma maaragtay dhihi karo waa la weyneeyey, laakiin dadaalkeena noqday intaas. Waxaa maantay sidoo kale ii ah sharaf inaan gaarigii labaad oo ay bixiyeen walaalahay Alxusein Perfume iyo dadkaas kambanigaas iska leh, ayaga oo kusoo kordhiyey wax aad u wanaagsan oo ah markii hore waxaan sanadkii hore siinay gaari tartanka oo ay tartameen, gabdhahana ay kasoo baxday gabar, wiilashana ay wiil kasoo baxay, ayaa haddana labadooda dib u tartamay, gaarigana saasaa lagu helay. Hadda laakiin waxaan layidhi gabdhaha iyo wiilasha qof kasta oo number one juska gala ayaa gaari helaya. Gaarigaasna waxaad sadaqaystay oo keenay oo gabadha qaadanayso Alxusein Perfume. Anigana waxaa honor ii ah inay dhaheen waxaa bilowday ayaa bixinaysaa oo maantay gaarigii aa shala bixisay maahane gaarigii labaadna adaa bixinaysid oo laygu sharfay. Sharaf bay ii tahay, waana ku mahadsan yihiin walaalihii oo ganacsatadii oo wax kasta oo ku baxay meeshaas sadaqaystay ama sponsorayna. Sidoo kale Ilaahay jeebkooda ha ugu bedelo wax wanaagsan oo aakhiradooda marka hore wax tara, marka dambena adduunkooda. Midda labaad, waxaan aad mar walba u xusayaa in taageero oo weyn la garab dhigo Imaam Shatibi Organization oo muddo badan soo geliyey in intaanoo kale dhacdo. Halala garab istaago maal iyo maskax iyo wax walbo. Walaalihii organizerka ahaa oo ahaa volunteerkana ayagana Ilaahay maaragtay camalkooda ku wanaajiyo.